Hore dhammaantiin labada barasaaba isbedelaya, golaha wasiirada ee madaxda dhaqanka labada gole cidda ka joogta, wasiiradii hore iyo wasiirada cusubba, qof kastoo qaranka xil ka soo qabtay iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ee kala duwan, bahda saxaafadda, qof kasta meeqaamkiisa iyo maskabka kursiga ku fadhiyo ayaan waxaan idinku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib kolay hadal badanna waa la yidhi, hadal badanna wuu hadhay. Labada barasaabee halkan xilka isku bedelaya laba kelmadood un baan ka odhanayaa. Waa salaamayaa maayarka caasimadda Hargeysa oo qof igu qaaliya, Cabdikariin Axmed Mooge, iyo maayarka degmada gobolka Awdale, degmada Booramaba, oona aad iyo aada u soo dhaweynayo, halkana nooga mahadnaqay. Waxaan ku leenahay caasimadda Hargeysa kusoo dhawow maayar. Intaad adigu wax soo dhaweysay in ka badan baan anaguna kusoo dhaweyneynaa insha Allah haddii Ilaha idhaahdo. Labada barasaab ee halkan xilka isku bedelaya, anigoo hadalka sii badinaynin, labadaba aqoon fiican ayaanu leeyahay run ahaantii. Maxamed Cilmina waanu wada shaqaynay oo dad badan baa halkan ka ammaanay, wax kale ugu sii dari maaye, wuxuu ahaa baa la sheegay, waa run. Laba jeer baan anagu isku guddi noqonay oo 18 Maydii baanu labadii sane iminka isku xigayba ka wada shaqaynaynay. Maxamed waxaan uga tegayaa inuu yahay nin dulqaad badan, waa run. Inuu yahay nin qaran, waa run. Inuu yahay nin khilaafaadka xalintiisa aada iyo aada ugu wanaagsan. Anu waan xanaaq badan markaan guddiga islaynay, isaga hadiyo jeer ninkay qabtay maslixu ahaa. Marka waa nin aada iyo aada khilaafaadka ugu wanaagsan oo waa nin qaran. Qarankiina wuu ku dhex jiraa, meel fog uu tegina. Madaxweynuhu laga dhawaajiyey xil ka sarreeyaanu kuu doonayna bay ku celiyeen mas-uuliyiintii hore halkan ka hadashay. Madaxweynuhu xilkii uu gartay wuu siiyey. Wasiir ku-xigeenadana dee dadku sensitive bay ku qabaanay. Annaga wasiir ku-xigeenada Muuse haddaan wasiirku wax baawaroo badanna ma dheera, kursigana waa la fadhiisanaa, hadalkana isku mid baanu nahay. Hadduu cunaa iskaga kaaya duubana, madaxweynuhu uu noo garnaqaayo, miiskaanu iska taagnaa, waxaan nahay qaar iska celiya. Marka wasiir ku-xigeen la yidhaha dadku way ka boodayaan, laakiin waxa weeyaan saddex waxoonay wasiir ku-xigeenadii hore lahayn bay xukuumadda Muuse leeday. Wasiir ku-xigeenkaa ka bacoobina. Haddaanu isqabsanno golaha cod siman baanu ku leenahay. Kuraasidana qoladii hore way isdaba fadhiisan jirtay, annagu safkaanu la gallaa waanu la fadhiisana. Hadalka codkana madaxweynuhu siduu wasiirka u dhegaysto uu wasiir ku-xigeenkana u dhegaystaa, wax baawaroon isdheerna ma jirno. Salariga iyo mushaharkana isku mid baanu nahay. Markaa nimanka jaakeeda waaweyn ha u gelinina, dee waa barasaabkii baa ka shakisiiseeno, waxay istiraadeen malaha wasiir ku-xigeenkaba waxaa lagu daamay. Barasaabkii baa walaacay oo isagoo saddexdii iyo afartii cisho wasiirka ahaa, imise cishada wasiirka jawigiisaad ka garanaysaa inuu isbedelay, problemkii badnaa ee maaragtay barasaabnimadu ka yar dalacay, xitaa labiskiisay ka muuqataa saa koo dhan waan xafidayna. Marka barasaabnimadu waaba probleme, waa kaa dee waxaan ku yidhi maasha Allahga. Marka waxaan idiin sheegaya inaanu wasiirku intaa yara qalinahe maalmaha uu kaa sarreeyo, kaana maalintuu dhoofaad kii kugu qaloociyo baadba ku qaloocinaysa. Markaa wasiir ku-xigeenada aada hooga boodina, kusoo dhawaada, ama awood siman baanu leenaho, intaa yara qalinun bayna dheeryihin iyo nin kastaaba kartidiisa iyo aqoontiisuu meesha la tegayahay. Intaasaan kaga baxayaa. Wasaarad fiicanna waa la geeyo, madaxweynuhu uu doonay wasaarad fiican oo anaaga hoosta ka yar doonay in la geeyo, waa wasaarad iska yar qoyan mugti. Marka halkaa nasiibkiisuna wanaagsan. Intaasaa barasaabkii hore kaga tegaya walaalkay abtigay Maxamed Axmed Caalin, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Aniga run ahaantii malaa dad badan ima garanaya, inkastay reer Hargeysa garanaya, laakiin aniga waa abtigay, waana ninkaan ku xasuusta abtinimada. Aad iyo aad baan ugu xasuusta abtinimada, waan aad ugu qiiroodo markaan arko. Waa nin wanaagsan oo qofka leehelkaa iyo qofku yaqaaniyo qof kastoo bartaaba. Maxamed Axmed Caalin waxaa xaqiiqa inaanu kiciisa goynaynin. Maxamed waa ninaan qabiil ahayn oo dadka reer Hargeysana xaq u qaadi doona iyo dadka Maroodi Jeexba. Siday gobolkii Awdal ugu mahad celiyeen iyo siday usoo dhaweeyeen waad arkeysa. Waxaa sida waxweeye qofka madaxdii inuu bulshada kusoo dhawaado oo uu dhegeysto oo uu la fadhiisto ayay dadkeedu waa dad wanaagsan oo maxaan kugu idhahdaa, qaar baa mooday in lacag iyo adduun haddii ay weydiiyaan u siin waayeen lagu nacayo, laakiin dadkeenu waa dad gobaho haddaad isku soo taagtay jeceliino. Maayar Cabdikariim waa nin iska yar gacan adagoo lacag badan ma bixiye, laakiin masaakiintuu dhegeystaa dhegtuu ayuu raariciyaayo. Waxaa la yidhi nin gobo xurmaa deeqda. Markaa Maxamed Axmed Caali waa sidaas oo kale. Abtigay Hargeysa wax badan buu ka qabtay run ahaantii. Xaafadaha badan ee magacyada la baxaya Hargeysa Ee iminka Hargeysa ugu cadcad ninkii ku dhiiraday ee dhisay weeyaan. Waa nin dad badanna wuxuu taray oo dad badan dejiyey. Inkastoo aan aniga cid iga xigtaanay jirin oo dhulkaanu ku qataarnayn oo baloodhna aanu isiinin abtigay kumabaan doonanine, laakiin waa nin dad badan wuxuu taray. Markaa Maxamed Axmed Caalin mid unbaa ku dardaaraya dadka reer Hargeysa iminka sida hadalhayntu ku badan tahay dhul baa lagu sameeyo. Anigu inkastay Somaliland oo dhami la mid tahay, anigu halkan aan lahaan jiray, aniga beer baa laygaga soo durkay, aniga aabahay baa 60kii halkan degay. Waxaasna waxaan jecelahay kolay marka la yidhaahdo deegaankan gobolka Hawd dadka ka soo jeeda waa dad adag, innaguna waxaynu dhahnaa albaabada adag. Marka abtiga waxaan leeyahay qoladii dhul isku qabsataba dhegtaa ku dhufo, ka qaad dowladdaada un dheh. Intaasuba insha Allah haddii la yidhahdo. Aad iyo aad baan ii salaamaya, mahadsantiin.